أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Cashirkaynu beriga wuxuu ka kacayaa aayadda 229aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Addalaaqu waa furiinkii. Addalaaqu dalaaqa marataani lama waayo, lama dalqa waayo. Waayahay, fa imsaakum fa bacda daalika, haddii lama dalqa dhacdo kabacdi, fa imsaakum haysasho bimacruufin lagu haysto yaa calaykum korkiina ah, ow tasriixun soofin biixsaanin lagu soofiyo ah calaykum korkiina ah. Lamadaas uun mid waay. Lama dalqa hadday dhacdo inaad haysato, sida noo imaan doonto rajciyo aad ku haysato macruuf oo wixii laysku dalaaqay aan la soo celihaynin oo dhibaato dambe aysa dhacayn, oo fa imsaakum bimacruufin oo wacaashiruuhunna bilmacruufi lagu socohaayo, wacaashiruuhunna bilmacruufi lagu socohaayo, saas sida aayaddu ay dhigayso. Fa imsaakun fa calaykum korkiina waxaa imsaakun haysasho bimacruufin lagu haysto, ow tasriixun soofin iska dirid cudadeer oo dhammaato waa yahay, oo waa kaasade baa'ino looga dhigo labadaas dalaaqo, biixsaanin ixsaan xaggaaga ka ahaatay ragow lagu soofiyo. Walaa yaxilu idin xalaal naqamayso lakum idinka raggiiyow an ta'khuduu inaad ka qaadataan mimaa kii xaggii aataytumuu aad siiseen hunna naagaha shay inaad ka qaadataan. Wax alla wixii muhuur ah oo la siiyey waxba kama soo cesho kartid, xuquuqda ay leedahay waxba kama soo cesho kartid. Waayahay, ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan maahine ninkii iyo naagti. Waayahay, waxaa la yidhi in haddii oo waayahay ay cabsadaan, waayahay isi soo celi maayaan oo xuduudda inay toosiyaan hadday ka cabsadaan isma soo naqsahayaan. Waayahay, haddii oo wixii oo wax loo la siiyey oo muhuur ahaayeenna wax kama soo cesho kartid, ilaa haddii la cabsado waa kaasaa dhehe wixii laysku furahaayo iyo waa kaasaa nafteeda ku furahayso waa dhiibi kartaa sida noo imaan doonto fiiri, ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan maahine mugadaas lama soo celi karo. Allaa yuqiimaa inayna toosiyaynin inay ka cabsadaan xuduudallah ilahay xuduuddii. Ee fa in khiftum, mugga meeshaan maxaa laga gelaya? Fiiri, dadka walaayada iska leh, qaaliyaalkii dadkii waa kaasaa dhehe haweenka walaayadoora leh, ragga walaayadiisa leh, dadka oo xaakimta, dadka islaaxa wada waay. Fa in khiftum dadkii ow manaad cabsataan allaa yuqiimaa inayna toosiyaynin ninkii iyo naagtii xuduudallah ilaahay xuduudiisa, hadda falaa junaaxa dembi calayhimaa ninkay naagta korkoora ma aha fii maakii maaliyad iftadad ay ku furahayso islaantii bihi maaga nafsadeeda ay ku furahayso, waa khulaci arki maysiduhe, oo haddaysan ayan dhaqan asan meesha ka soo soconin dembi ma aha waxay nafsadeeda islaantii ku furahayso, waa diibi kartaa markaas. Oo ayadii hadday tayaa aa lagu leeyahay walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuhunna, waxaad siiseen shaya kama qaadan kartiin, iyadu kuma jirto. Maxaa yeelay dembi ma aha haddii oo iyo cabsahayaan inaynan toosihaynin dhaqanka oo wacaashiruhunna bilmacruufi sida Alla u yiri aysan ku socohaynin, waa inay iyadu nafsadeedii furato, waxay dhiibaysa dembi uma aha, isugana waxa uu ka qaadahayo dembi uma aha way. Falaa junaaxa dembi calayhimaa lamadooda korkooda ma aha fii maakii iftadad ay ku furanayso bihi maagaba nafsadeeda, isuguna waa qaadan karaya, iyaduna waa furan kartaa. Fiiriya aayaadkan xaashala kusoo jirno oo biiba ku jirno. Tilka taas aa Alla leeyahay xuduudullaahi ilaahay soo himayntiisii waay, sidaas ku socda, xaddaasaa Alla idiin dhigay. Tilka taas xuduudullaahi ilaahay xadayntiisi soo himayntiisi waay. Ee falaa tactaduu dadow ha tilaabin, falaa tactaduu ha gudbinina, ha tilaabina ha xuduuddaas. Waman yatacadda ninkii tilaaba xuduudallaahi ilaahay xaddow idiin dhigay oo ilaahay xuduudii ah, fa ulaa'ika hum azaalimuuna, zaalim waay, zaalimna kaafir waay. Waayahay, adigaa muggaas arrinkiisa haya ninkii xuduudda tilaaba. Wacaashiruuhunna bilmacruufi aan shala kusoo jirnay.
Gadaal haddaan ugu noqono waxya aayaddii shalay, inkastoon aayaddan hadda gudagalnay, fiiri, aayaddii shalay waxay ahaaday naaguhu xaqay ragga ku leeyihiin, nimankuna xaqay naagaha ku leeyihiin ay ahaaday shalay. Muga xuduuddaas ninkii gudba xuquuqdaas laysku leeyahay dhaalim waaye, anaana ka shaqayhaya meesha ku jirteed. Ogow, tahdiidka weyn ma jiro aayadda ee iska fiirsa dhaqanka qaabdarad badan yaan la dhigin waaye. Alle saasuu idin leeyahay. Ilaa shalay waxaan soo dhahnay wa bucuulatuhunna, aayadda ka horeysa, nimankooda a axaqu ku xaqnimo le biradihinna naaga inay soo naqsadaan, fii daalika ay ku soo naqsadaan. In araaduu maga la soo naqaayo islaanta oo hal dalqa ku dhiman tahay ama laba dalqa ku dhiman tahay ama waaye in araaduu hadday doonaan islaaxan, islaax hadday doonaan maahine dhibaato leesu soo naqi ma karo ee islaaxnimaasa leesu soo naqsan karaa. Walahuna naagihina mithlu ladii kii oo kale ay leeyihiin calayhina korkooda ahaaday bilmacruuf ay ku leeyihiin. Ninkii waa kaasade naaguhu nimanka korkooda macruuf ay ku leeyihiin, waayahay, macruuf ay ku leeyihiin oo xuquuq ay ku leeyihiin. Walahunna naagaa waxaa u sugnaaday laamulmulkiyada fiiri mithlu ladii kii calayhina korkooda ayuu ka ahaadoo lagu lahaadoo kale bilmacruufi. Waa leesla tasha, waa leesla ixsaan fala, waa la hagaajaa. Waxaa la sheegay hadda ka hor oo xigmo ah, nima wuxuu qabay oo ka dhacday waaya dadkii hore oo kutubada noogu qeexan oo noo taalla, waayahay, rajul saalixa ah imra'a saalixa qabay, aad buuna u jeclay ninkaas islaamtiisa. Ilaahay mugaas ninkii waa ahlu wirdi u ahayo, wuxuu faray inuu saddex xaaje u gudaayo. Saddex xaajaad leedaho cawada, waayahay, ru'yadu waayahay 40 jus oo kamid ah oo nabinimada ah tu kamida waayo ru'yada saalixa ah ee waayahay saddex xaajaa lagu gudaahe, Ilaahay saddexdaad rabto ka dhigo aa la yidhi. Ninki waa dad fiican oo isla dhaqmaaya, ninki waa saalix, naagti waa saalixad. Saddex waajaa laydi gudaa. Mugga islaantiyaa ow la tashtay, ilaa walahuna mithlu ladii calayhina aa meesha taal. Waa la tashtay, wuxuu yidhi saddex xaajaa lay gudahay xaan ka dhiganaa? Islaantii u leey waxay tidhi hal xaaje aniga Ilaahay iiga su'aal, adna lama xaaje su'aali, saddexda saasaan u wadaagsaynaa. Wuxuu yidhi mugaas halka xaajoo doonaysa sheegay. Waxay tidhi in quruxda adduunka taalla midda ugu qurux badan Alleh korka iga saaro, Ilaahay ii su'aal. War caddaad islaantii waxay naqataa mugaas makhluuqa Ilaahay midda ugu qurux badan. Qisada wiila way mugadaasaa waxaa la yidhaah oo qaacidaa, shimbir hadday baalkeera hubsato waa haadaa, islaanta haddii si fiican lagu qurxoonaato ee guriga kuma jiri karto waa baxda, baasi waa inay soo wareegto. Waayahay, banaanka u baxday muga quruxdii hug lagu siiyo guriga nuuray oo 40 guri nuuree banaanka u baxday. Waa ka daba orday weligeedii, wuxuu yidhi intaad u socota tanoo kale miya agtaada lala fadhaay? Tiri waa inaan soo wareegin tanoo kale, quruxdaanoo kale laguguma jiri karo, waa inaan horta soo wareego. Ay waa tag inti markaas melig jaa'ir ahaa jiraye shaqaalihiisi yaa dafya yidheena meligi u geey, melig aaba loo geey, hore looga geey. Lama xaajaa mugga u hertay ninkii wili yahay. Ilaahayo islaantii haddii laga dafo, wuxuu yidhi Ilaahayo islaantaydii daanyeer iiga dhig, hala nace daanyeer. Meligii hortiisa hadday tagtay salka dhulka dhigatay lagu rogijisay aaxaysa bas waa halow hala ayaa keenay hal mar leega wada waa la waday. Weligeedii agta laga dhigay, weligii mugga halaa u helay. Ilaah islaantayda sideedii iiga dhigo wiri. Haddana saddexdii meeshii ku dham, saddexdii islaantii ku dhamaatay. Kii hore quruxaa looga dhigay, kii dambena daanyeeraa laga dhigay, kii kasii dambeeyena sideediyaa loogu celiyey. Mihiiba kula dhamaataba. Mugga waxaa qaacido laga soo qaatay jugjug mahaaga joog la yidhaah oo saddexdii Alle waa kusii ha la yidhi. Waayahay, rabcadaa laga taagan yahay, rabteediiyay taagan tahay. Isla tashigu isugoo fiican aa wixii xun aan layskula tashayn, wixii sanle layskula tashahayaa. Meeshaasaa qaacidadaas iyadana laga qaatay. Fiiri mugga, fa in khiftum, raggiiyo haddaad cabsataan allaa yuqiimaa ninkay naagtu inaysan toosiyeynin xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa, hadda falaa junaaxa dembi calayhima ninkay naagta korka hore ma aha fii maaki iftadad iyadoo ay isku furayso bihi maaga. Tilka taas xuduudullaahi, Ilaahay soo himayntiisii waay ee falaa tactaduuha tillaabinina haa xuduuddaas. Waman yatacadda ninkii tillaaba, qofkii xaddiisa ka gudba xuduudallahi, Ilahay xuduuddiisa tillaaba, fa ulaa'ika hum azaalimuuna waay. Waayahay, adalaaqu marataani, lama dalqo. Ay xadiisu rukaanana waa og tahay oo waayahay marataani wuxuu u heestaa lama fadhi, lama fadhi oo waa yahay Oo fadhigan saddex ubaha ku dhacdo deerto xadiisu rukaanad uu lagu kacaysaa sidina Abubakar Sidiiq inti ka bacdiya xadiiskaas laguma socdo, inkastoo dadka qaarkiina ay isaga socdaan, xadiiskaas laguma socdo. Maxaa yeelay asxaabii ka nujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum iyo xadiiskii ahayaa laga qaadahayaa maa ana calayhi wa asxaabi, asxaabtu waxay ku socoto iyo anu waxaan ku socdo waa kaasa dhehe aad midda fiican ah oo islaaxa wanaagsan ah. Mugaa sidina Abubakar Sidiiq haddii dadkii inya la soo cesho, haddana la daya, haddana la soo celaa, la daya lagu cayaaraayo, dalaaqada marataani lama dalqow ka dhigay. Intii kabacdiina saasay ku socotaa waay. Fa in dallaqa ninkii manuu furo haa islaanti ama way gorku furay lamadi dalqo kabacdi oo hashi dalqoo saddexaadoo ku furay, falaa taxilu islaantaasu ma xalaal aha lahu ninkaas min bacdu dalqada saddexaad kabacdi uma xalaal aha, xataa tankixa intay ka qaadatay ka zawjaysato zawjan zawj hayrahu kan furay geyrkiis ah. Waa ninka waayahay ninkii horo hadday ninkan soo marto shan shardilay aa la yidhaah aayaddan, shan shardilay aa la yidhaah. Nin haddii ou waayahay naag furo, naagtaasu ou saddexna ku furo, shan shardi ka bacdiyay ninkii hore u noqon karta. Oo maxaa waay? Waa inay halka hore ka cuddo tirsato, shardi waay. Waa inay nin kala qaadato, shardi waay. Inay ninkaasu duquulo, shardi waay. In ninkaasu furo, shardi waay. Inay kasii cuddo tirsato ninka lamaad, shardi waay. Goortaa shuruuddaas hadday dhaafto kabacdi yay kii hore u noqon kartaa, iyadoon shan shardilay aan soo marin qaacidada la yidhaah kii hore uma noqon karto. Sidaasaa mugga Alle wuxuu ku leeyahay fa in dallaqa ninkii hadduu furo haa naagti dalqadi saalisahayd, lama dalaaqo horay ku dhacdee, falaa taxilu ma xalaal naqato lahu ninkaas min bacdu gadaal, xataa tankixa intay ka zawjaysato zawjan zawj hayrahu waa yahay kan gayrkiis ah oo halkaan ewel haysta jiray oo sida dalaaqa ku furay nimaan ahayn intay ka qaadato. Waa ninka taxliilka samayhaya ee fa in dallaqa fiiri haddana kii lamaadaa mugga furay, fa in dallaqa manow furo kiyay u kacday oo lamaad haa naagti, hadda falaa junaaxa dembi calayhimaa naagtaas iyo ninkeedii horo oo mugga horo saddex ku soo furay dembi korka hore maaha an yataraajaca inay isnaqsadaan. Naqsigaan maxaa la yidhaha? Inay nikaax iskusii naqsadaan waay. War caddahay in ama waaye in dannaa hadday malayhayaan ay yaqiinihayaan an yuqiimaa inay toosihayaan ay oogayaan xuduudallaahi Ilaahay xuduuddiisa ay oogayaan. Wa tilka taas xuduudullaahi Ilaahay soohimayntiisa waay. Haddana yubayinu Alle waa cadday ahaa xuduuddaas liqowmin oo u caddeeya yaclamuuna wax garahaya. Dadka wax garahayow dalaaqada ha ku cayaarin. Zamankan mu'minow waxaad arkaysaa shareecayaalka wax leesaga tumahaya qaarkood arki maysid aayaadkan dad ku diran waa arkay, laakiin wax aayaad kale dad ku diran arki maysid. Oo maxaa waaye? Qof ordaysaa ku imaaya saanan iyo camashoodaan fure saa u soo noqon karaa aa lala dangada, laakiin nimaan dilay saa u kafaaro gudaa nin kugu imaaya arki maysid. Qofaan waa qadfee saanu xalaal naqaha qof kugu soo naqa arki maysid, saanu kafaaro gudaha arki maysid, saan yeela oo dembi ay gale saan yeela arki maysid. Laakiin dhaagaa iga fakatee saan soo ceshaa jawaa lala dangada. Mugga ha xuduuddan yaan la tilaabin oo yaan laga tilaabin xuduuddan Alle usu cadayhayo oo hadhow la dhihin waa camashoonaay yaan la dhihin iyo waa kaasane waa waalnay maskax ma lahayn. Shuruudul ikraah waa lay dirqiye dad laad arkaysaa shuruudul ikraah zamaaniyatu kutubada ka fiirsan hay haddii lagu dirqihayo sideed shardi leedahay, sideed shardi iyadoon helin dirqidu ma ansaxayso waay. Fain dallaqa ninkii manuu furo haa islaantii oo dalqadi saalisaha uu ku rido, falaa taxilu lahu uma xalaal naqato waayo min bacdu dalqada saddexaad ka bacdi xataa tankixa intay ka zawjaysato zawjan zawj hayrahu gayrkiisa. Ee fain dallaqa kii lamaad haa islaanta u furo falaa junaaxa dembi calayhimaa cala zawjati iyo wazawji alawal, zawjadaas iyo zawjkii horreeya korka hora dembi ma aha an yataraajaca inay isnaqsadaan binikaax isku naqsadaan. Ama waaye mugay haddana dadkii horo oo isu soo naqsaaya oo nin hadday soo martay kabacdi lasoo naqay, in dannaa hadday yaqiiniyaan an yuqiimaa inay ku toosayaan ay oogayaan xuduudallah Alle xuduuddii ay ku toosayaan. Watilka taas Alle fiiri farto aad waxaad u qabtaa Ilaahay far kuma sheegi karno, laakiin meel dheer inuu ka tilmaamayo ileen taadu waa meel dhow, laamtuna waa laamulbucdi, kaaftuna waa xarfu khidaab.
Tilka taas macaanida ah oon idiin sheegaayo oo cirka jira, macaanigaas faraha badanne, xuduudullaahi, alle xadayntii waay, soohimayntii waay. Waayahay, yubayinu alle waana caddayhaya haa xuduuddaas. Iyo u caddayha dad sab dhaban loo cadday maayo, liqoomin u caddayha yaclamuuna wax garahaya, liqoomin yaclamuuna, dad wax garahaya alle u caddayhaya oo wax ogaahaya waaye. Fiirihe, war caddaad, liqoomin yaclamuun. Waayahay, waidaa dallaqtum nisaa, meeshaan aayadii horo nafsadeediyaa lagu sii caddayhayaa. Islaantii waa furtay, dalaaqadiina walaxaa kuu hiray. Muggadaas sidaad u soo ceshayso iyadoon cuddadii dhammaanin inaad soo ceshto yaa alla haddana meeshaan ka caddayha. Hadday uur leedahay, uurkii intaysan dhalin soo cesho. Hadday cuddo ku tirsan tahay oo qurciga intuusan u dhammaanin cuddadii soo cesho. Hadday bilo ku cuddo tirsaysa, 3 bilood intaysan dhammaanin soo cesho. War caddaad. Waidaa dallaqtum, haddaad dalaaqaysaan, annisaaa naagaha oo fa balagna faqaarabna, balagada horo iyo balagada dambe waa la kala celiyaa. Lama fa balagna iyo fa balagna lamada aayadood ku kala jirta. Waayahay, waana isu lafdi eg yihiin, isubna macno eka iska jiriyaan. Oo fa balagna faqaarabna ay dhowaadaan, midda hore dhawaasho ku laqbay saasuu ku leeya waay dhehe, ajalahunna ajasha ay u dhowaadaan, cuddadiyaa dhammaan rabta, fa amsikuuhunna soo ceshada oo qabsada, fa imsaaku bimacruufin waay, bimacruufin ku soo ceshada oo macruuf ku hayso, ow sarixuuhunna soofiya. Aayadaanu aayadii horo iyo caddayaysaa, iska jir, oo habka naagta loo soo naqsanahayaa lagu caddayha alle, ow yubayinuhaa liqowm yaclamuuna, waaga kuu taagan waa lagu caddayha. Fa amsikuuhunna soo ceshada oo heesta, bimacruufin ku soo ceshada, ow sarixuuhunna iska soofi oo dir, ciddeera u dir, bimacruufin macruuf ku dir. Waxaa dhib ka dhowr aa lagu leeyahay, nimow dhib ka dhowr maskiinta. Walaa tumsikuu ha soo ceshanina oo ha haysanina huna naagaha diraaran liajli diraar, dhibid daraaddeed, litactaduu inay cuddo tirsato ahaan oo cuddadeeru dheeraato ahaan aad ku dhibayso. Waman yafcal ninkii ka fala daalika arrinkaas faqad dalama nafsu, nafsadiisuu dulmiye. Ay nafsadiisu dulmiye. Ninka nafsadiisa dulmiyana waaya hadhowuu helaya cadaabkeeda nafta dulmiyadeeda. Walaa tattakhiduu ha ka samaysanina, waa idiin caddeeyo waa la kulliya, aayaatila ilaahay aayaadkiisa husu'an jees jees oo anoo saatan idinkugu caddeeyey yaan la tillaabmin, aayaddan yaan laga tillaabsan, xuduuddan yaan la gudbin, yaa nafsada la dulminin aa alla kulliya. Wadkuruu xusa dadow nicmatallaahi alla nicmayntii calaykum korkiina uu ku nicmeeyey. Wamaa xusa amba wamaa kii anzala alle ou dejiya calaykum korkiina ku dejiyayo oo min alkitaabi kutubka ah walxikmati xikmada kutubka ku jirta ah xadiiska nabiga ah yaa yacidukum alla idinku waaniya bihi maaga. Ee wattaqullaha alla ka cabsada dadow, waclamuu ogaada dadadow annalaa ilaahay caliimu li og inuu yahay bikulli shay. Toosta iyo ma toosinooba annallaaha ahay bikulli shayin caliimu, ilaahay kulli shay ku cilmi leh, amba toos amba ha toosin, ad lee waaye, korkaaga lee waaye. Warada jinna shaqayso ama naar shaqayso. Waclamuu ogaada dadow, fiiri lamada cilmi oo meeshaan ku taal. Waclamuu waa amar alle ka soo filo bani aadamka la amrayo, annallaha bikulli shayin caliimun. Haddaad ogaataan oo toostaanna alle saasuu ku leeyahay caliim buu ku yahay bikulli shay, alii ogu waaye. Kuu soo celi mu'min aad aad u fahamtide. Waayahay, waidaa dallaqtum haddaad furaysaan annisaa naaga oo fa balagna faqaarabna ay u dhowaadaan habkii loo soo cesho lahaa islaamta ajalahunna ajashooda, macnaha arag qaarabna ay u dhowaadaan inqidaa'a ciddatihinna ciddada hor go'itaankeedii, fa amsikuuhunna naagi heesta oo bian turaajicuuna soo ceshataan waaye, bimacruufin macruufku soo ceshada, min gayri daraarin dhib la'aan, yaan la dhibin. Qofkii soo celiye, ninkii naagti soo celiya dhibna ula jeedaa yaa alle og yahay, iska jir. Ow sarixuuhunna soofiye, duurkeeda ha ka baxdo. Ilaahay in yakun ganiyan oo faqiiran fallaahu awlaa bihima. Ha in yakun qofku amba ninka amba naagta ganiyan haduu yahay ow faqiiran haduu yahay fallaahu ilaahay yaa awlaa ku owleysan bihimaa labadood. Allah islaantina rag u haaya, naagta waa kaasa dhehe raggiina naag u haaya oo ilaahay yaa ganiyan oo fallaahu bihimaa awlaa waaye. Waayahay, adigu iska soofi oo ha dhibin weliga, ha dhibin ee iska fiiri waaye. Waaya bimacruufin min gayri darar aw sarixuhuna bimacruufin utrukuhuna ka taga xataa tanqadiya ciddatuhuna intay ka go'do. Walaa tumsikuuhuna naagii ha haysanina birajcati soo naqid ha ku haysanin daraaran liajli diraar dhibid daraaddeed oo aad dhibaysid.
Litactaduu calayhin, inay waa kaasanaad ku tirisaan korkeeda, cuddadu ay ku dheeraato ahaan ahay, inay u dhibaato geliso, inay isfurato, inay waa kaasana dalaaq xabiskood ku dheerayso. Saas hadhow boqorkaa ku taaga ilaahayaa raqiibku oo muraaqaba kugu sameeya. Iska fiiri. Waman yafcal, ninkii safara, daalika arrinkaas, faqad dalama, waa dulmiyey xaqiiqe, nafsahu, nafsadiisa, nafsadaas oosoo u dulmiyey. Faqad xaqiiqi dalama naftahu dulmiyey bitacriidihaa, nafta u bandhigideer, ilaa cadaabillah u bandhigay. Haddaadba wax Ilaahay aasan ka raalli ahayn aad ku dhaqaaqdo, alla cadaabkii aad nafsadaada u sallimtood u bandhigtay way. Walaa tattakiduu, ha ka samaysanina, aayaatila ilahi aayaadkiisa, huzu'an, jees jees, aayadda oo wax khilaafsan aayadda ha ku soconina. Wadkuruu, xusa, nicmatallah, alla nicmaynti, calaykum, korkiina, islaam oo idinkugu nicmeeyey, wamaa oo idinkugu nicmeeyey, anzala Ilaahay calaykum, korkiina uu kusoo dejiyo, min alkitaab alqur'aani ah. Waa kanoo hadda waa kuwaaniya qur'aanka. Wamaa kii anzala waa mubtadaysan karta, waa cadfi karta. Waayahay ay wa idaa takarat ilmacaadif kan cadfu waa cuduf cala awaliya ku qaacida waawgan ba caadif ka dhigo, ma jumla musta'nafa ka dhigo. Alqur'aana wamaa kii anzala Ilaahay calaykum, korkiina kusoo dejiyo, min alkitaabi alqur'aani iyo walxikmati, xikmada oo qur'aanka ku dhex jirta. Yacidukum, alla weydi ku waaniya, bihi maagaas. Yacidukum, Ilaahay weydi ku waaniya, bihi maaga. Waa inaad ku shukrisaan oo maxaa waaye? Bian tashkuruuhaa, aad ku shukrisaan waaye, bilcamali bih. Aayaddan waxaa Ilaahay kuugu soo dejiye nicmo, waana inaad ku camal fasho. Haddaadan ku camal falin, maadaa shukriyey? Maadaa shukriyaba? Waayahay, yacidukum bihi waa lagu waaniya. Wattaqu llaha, alla ka cabsada. Waayahay, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha caliimun, allii og inuu yahay, bikulli shay. Haddaba wax kama qarsoona Ilaahay ka soco. Wa idaa dalaqtum nisaa, mugga midaan fiiri. Waayahay, daaye tii hore fabalagna ajalahuna aa ku jirtay, ta dambana fabalagna ajalahuna aa ku jirtay. Ta damba waxay tahay fabalagna ajalahuna deegu waa hadday gaaraan cuddadii dhammaystirtaan waayo. Cuddadii ay dhammaystiratay, haddeetase waa u dhowaatay ahayd cuddadii oo ma dhammaystiranin. Kala saar. Waidaa dalaqtum, haddii aad furaysaan, annisaa, naagaha, oo fa balagna ay gaaraan, ajalahunna, ajashoodii, kitaabkii la kala qorto muddada ahayd muddadiisii waa dhammaatay. Fiiri. Waayahay, falaa tacduluu, ha meermeerina, huna, naagahaas. Waxaa lala khidaabayaa mugga dadka walaayada leh. Gabartaan inay cuddadeed hadday dhammaato, aabbaheed ma celi kariyo, nin kale u kici kartaa. Waayahay, dumarka kaleetooday waa kaasa dhehe, nin kaleetooday u kici kartaa. Walaalkii aan celi karin, ninka aan celi karin, marba cuddada hadday dhammaatay, falaa tacduluuhunna, ha meermeerina oo nikaaxi kaleetood ha ka celinina. Cuddadu marba hadday dhammaato lama celi karo wayd. Ee waa kaas, yaan la meermeerin oo sughe sanadkan, sughe bishaan, sughe yaan la gelin waay. Taasa Alla kuu diida. Waa khidaab oo waa kaasane Alle uu ka reebayo walaayada dadka iskale. Ayankixna min ayankixna, inay zawjeystaan ha ka meermeerina, aswaajahuna, zawjiyaalkoodii oo waa kaasa dhehe soo fureen, ama waa kaas ay ku noqonayso, ama nin kaleetood wayd. Aayadda sabab nuzuulkeedii Macqal bin Yasaar nin la yidhaha walaashi aa zawjkeedii oo furay, waxau doonay ninkii inuu soo noqsado. Mugadaasahana waa yahay Macqalow ka reebay, sidee oo Xaakim oo werihaayo war caddaaday. Fiiri bal oo nin dambe inay soo qaadatay oo haddana oo ninkeena hore idoo u socoto mugga oo yidhi ninkaasi anigu misma arki karno oo horo oo ka mari, iyaduna isugu yahay horay rabtaa. Waa yahay ninka mugga walaa Ilaahay walaxaadan ogeyn oo og yahaye waxaad yeeshaa war caddaaday. Meeshaasaa ku micnoobinaa walaayada dadka lala leeyahay. Waidaa dallaqtum, haddii furaysaan, annisaa, naagaha, oo fa balagna ay gaaraan, ajalahunna, ajashooda, falaa tacduluuhunna, ha meermeerina, an yankixna min an yankixna, ha ka reebinina, an yankixna, inay qaataan ay zawjaystaan, aswaajahunna, zawjayaalkooda ay doonayaan, idaa taraadow, hadday isu raali noqdeen, baynahum, dhexdooda, bilmacruuf isaga raali noqdeen. Shay macruufa oo xalaala hadday isku qaadanayaan, yaan la meermeerinin waay. Daalika sidaasaa yuucadu lagu waanihaa bihi madkuurkaas man axad kaana ahaaday minkum cawdin ka mida yuuminu billahi, Ilahay rumeeyey, walyawmi alaakhiri rumeeyey. Haddana fiiri waanadaas Alle wuxuu leeyahay heerkii Allaya iyo yowmal aakhire yaqaano, Alle rumeeyo, yowmal aakhiro xisaabkeedii rumeeyey, aa sidaas lagu waanihaya meermeerid la'aan ku socod. Daalikum, ragga walaayada lahow, inaadan meermeerina gembihiina waa yahay aadkaa idin dahirsanaan badan lakum idinka oo waataru idin dahirsanaan badan. Wallahu Ilaahay yaclam, wuxuu og yahay meesha wuxuu ku jiro, wa antum idinkasta laa taclamuun, ma ogidina. Dad isbarteen waa yahay cishqigoodii isu haya, cishqi aa isu haya.
Waaya maxabbaa dhexdooda taala, rubamaa in waayahay dhabaradooda dad kale ay ku jiraan oo waa kaasaa dhehe, haddana Alla ka soo saaraya. Alle waa ogyahay waxaas, idinkasta waxba ma ogidine, ha ku ajarmina inay celceli maagtaan. Daalikum kiinaasaa inaadan meermeerina aa adharu idin daahirnimaan badan lakum, aa idin askaa idin saafinimo badan lakum idinka, oo wa adharu idin daahirnimo badan lakum idinka. Ee iska ogaada waay lama kalo asgaa lakum wa adharu Alle ku celiyey. Dad oo waa kaasana horoo is yaqaana, cid kale celi karta male, ee ha ku wasaqoobin dhexdooda yaa Alla ku leeyahay. Sidaasaa idin daahirnimo badan. Wallahu ilaahayna yaclamu, wuxuu og yahay wax allaala wixii adduunka iyo waa aakhirada ku dhacay. Wa antum idinkaasa laa taclamuuna, gabcaliyaatiin, waxba ma ogidina, saasuu ku leeyahay waaye dhehe. Fiiri mugga haddana ka soco meeshan, haddana waxaan kasii gelaynaa ninkii iyo naagtii waa fureen, gurigoo dhan furun furin iyo soo noqshasho iyo waxaasaa uun la daldala. Haddana mugga furiin maa dhacay, ilmaa meeshi yaalla, saa la yeela mugga ilmaa meeshi yaalla. Waalwaalidaatu kuwii waxa dhaleen waa hooyadii, yurlicna ha nuujiyaano owlaadahunna ilmahooda ay dhaleen ha nuujiyaano, xawlayni 2 sano ha nuujiyaano, kaamilayni oo kaamila, 2 sano oo kaamila ha nuujiyaano. Labada sano oo kaamila waxay u taallaa liman axadkii araada doonaaya, waa ninkii iyo waa aabbihii iyo hooyadii, araada doonaaya an yutima inuu tamimo arralaacata nuugmada inuu tamimo ninkii doonaaya, saasuu ku leewaay dhehe. War caddaaday waa kaas bes waay muga. Walwaalidaatu aayaddan waa macaani dheer tahay. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliim alxakiim. Darsigeena beriga meeshaan noogu sinan yahay.